Mahadsantihiin. Wallaahi wax kale uma soo gelin, hambalyada keliya inaan idinla qaybsado ayaan usoo qabsaday. Naadir, guul iyo gobonimo. Runtii taariikh baa isqortay, wax qurux badan oo runtii ummadeenna oo dhan iyo dadka deegaanka iyo cid walbo, ma garanaysaa, maamulkeenna inuu hana qaado oo la tartamo waxa weeye maamulada kale. Dee maanta quruxda lagu doortay iyo doorashada sida ay ku dhacday baad ka dareemaysaan. Maanta guul iyo gobonimo, midhaheedii baynu haynaa. Madaxweynaha ruuxiga ah Cabdiqaadir Axmed oo Calina, dee waxa weeye halkan aan isagana uga hambalyanaya. Runtii nin wax badan soo qabtay, deegaankana tacab badan geliyey. Maanta waad arkaysaan maamulka quruxda badan ee runtii guddoonka baarlamaanka sida cadaaladda loo soo doortay. Soomaaliya weligeed kama ay dhicin. Miyaad aragteen weligin gabadh noqotay guddoomiye koowaad Soomaaliya intay burburtay ilaa iminka? Ma idin arag runtii. Marka waxay kutusaysaa dadka deegaankana inay bisidii
Sacdiya miyaa arag? Sacdiya miyaa arag dowladda federaalka?
Maya, way tahay gabadhu, way dowladda federaalka way tahay, laakiin markii loo eego maamulada ma jirin absolutely dhowr iyo
Maamulada, maamul goboleedka inaga horeyna, been ma.
Haa, maamulada waxa weye dhowr iyo soddonkii sano jiray, dee waxaan u malaynayaa weligeen ma aynan arag. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Dee shaqo badan baa la qabtay, waana runtii waxay kutusaysaa dowladda in la wada leeyahay oo qof walba uu iska dhex arko. Anigu aad baan usoo dhaweynaya. Muhiim ma aha in waxa weeye cid walba oo deegaanka degan inay iska dhex aragto. Wey dowlad la wada leeyahay baa meesha ka soo baxday. Madaxweynaheennana waa u hambalyeynayaa. Dee waxaan u malaynayaa nimankii suudka inoo soo xidhay oo Nairobi inooga yimi hadda gaariyaashoodii bay dib u raacayaan. Aad iyo aad.
Absolute, absolute, aad iyo aad.
Nairobi bay inoogu soo Nairobi
Dadkeena waqooyi bari waxay ku fiican nahay hal wadaynu wada haynaa, maasha Allah.
May Nairobi bay inoogu soo shireen inaad maxay inoo qabteen?
ninety percent Waxaynu nahay xaafid.
Haa, inaad irahdo maxay inoo qabteen dowladda? Eeg, nin baa kusoo tabcay, nin baa maanta meesha soo gaadhsiiyey nabadgelyada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan. Haddana waxaa laleeyahay isagii intaa soo gaadhsiiyey isbeddel baan rabnaa. War maxaad rabtaa? Ma Soomaaliya in laga jaro oo meelo kale nalala aadaa rabtaa? Bal haddaad weydiiso dood xitaa caafimaad qabto oo lagala doodi karo mucaaradka meesha jooga ma jiro.
Male.
Male, male. Aragtidoodu waxa weeye isbeddel. Maxaa bedelaysaan hadda? Dowladda jihadeennu waad garanaysaa, qibladeennu waa dowladda Soomaaliya. Maamul baynu leenahay, waxa weye sharciyeynu leenahay. Xaggee u wadaan? Maxaa la bedelaya? Madaxweynuhu qofka haddii la bedelaya shuruucdii lama bedelayo. Marka in adeer dee waa guri baa dad badan ku dumeeyey. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan leeyahay. Dhowaanna waxaad arkaysaan guusha ballaaran oo runtii dee madaxweynaheenu uu gaadhayo insha Allah. Runtii aad qof walba oo Soomaaliya satisfy buu maanta ku yahay. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa maanta hambalyeynaysa. Xitaa Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu maamulkeena soo hambaliyeeyo weligeed ma aanan arag. Maanta waa kaa maanta isa soo qaadqaaday oo dee markii
Hambalyeynayay ina adeer, guul kastaan gaadhna wuu hambalyeyn jiray ninkaasi, laakiin innagu haddaynu nahay waa sii jeedna.
Marna ma hambalyayn, ma anigaa ku xiran page-kiisa, marna ma hambalyayn.
Haddaanan been ka sheegayn in adeer, anigu kolle ma arag. Kolley anigu de waa laga yaaba in laiga ra'yi duwan yahay, laakiin anigu ma arag.
Ee waay Cabdikariim.
Farmaajo. Farmaajo.
Khadar Rushay, adigu Farmaajo si gooni ah inaad u taageersan tahay inaad ku nooshahay, anu ma garanayo Khadar
Aanan arag inaad
Wallaahi Uma in adeer uma taageersani, uma taageersani.
Rushay. Inaga daa ninkaa walaale, ninkaa inaga daa.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ilmaa reewsha. Horta wallaahi waxaan usoo fulay haddaaya hoos baan idinka dhegaysanay.
Mahadsantihiin.
Waxaan usoo fulay hadalka Farmaajo. Nimayow, qoladiinan reer waqooyi bari, especially SSC reerka ku jirow, Farmaajo aad baad ugu kacsantihin. Su-aal baan idin weydiinaya, waxaan rabaa si inaad iiga jawaabto. Shaksi kasta oo halkan ku jiro oo SSC dii hore ah, waxaan rabaa su-aashaas way qusaysaa inuu ka jawaabo. Farmaajo gabadh baa su-aal weydiisay, wuxuu ku yidhi roodaay su-aashaa kama jawaabi karo. Dadku si badan bay wax u qaateen. Okay, waayahay, maamul goboleedaha waddanka ka jiray, isaguna dowladda federaalka ah buu madaxweyne ka ahaa. Gobolka maanta aad joogtaan ee aad wax ku dooranaysaan, dhulkuna wuxuu ahaa Somaliland, dadkuna wuxuu ahaa Puntland. Muxuu ka qaban karay? Waa su'aal. Okay, waxaad ku eedaynaysaan waxba wuu noo qaban waayey. Dadka waxbaa u dhisnaa, maamulay lahaayeen. Maxaad haysateen? Ma ciidamaad rabteen intuu idinku daro inuu idin yidhaahdo ciidamada militariga ah ee federaalka kaxaysto ku laaya dadka meesha haysta oo iskaga celiya? Waxaad ka rabteen ee aad rabteen inuu idinkaga jawaabo, bal ii sheega. Caawa waxaan rabaa su-aasha inaad iga jawaabtaan. Nin badan baa arkay oo laga laalaada ninkani. Bal ii sheeg.
Anuma ka Jawaaba.
Maya, adigu waaba taageersantay, ka bax.
War ma taageersanay, gabadha ku jawaabaysaa isu waa muslime.
Soo khatar ruush maaha.
Maya, waa muslimo.
Haa, muslimay, ka jawaab.
Horta salaan sare mudane, waa ku salaamay.
Bas waxaan anagu magaranaysaa waa ognahay inuu waxna yahay wax magaranaysaa gacanta ku jira. Hadalka fiicaniba waa sad. Isaga oo madaxweyne Shariif uu yahay yani maamul ku meel gaaro oonan waxba gacan ugu jirin, xataa Muqdisho gacan ugu jirin, afkaba wuxuu ka yiri waan aqoonsanahay maamulka, bes libteeda waa u haynaa. Okay, waa u haynaa. Horta taas waa mid oo waxyaalaha qaar baa jira afka uu sad yahay inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa hadda inay mashaakil badani jiraan gabadha hadda matalan wuxuunbu ku maarayn lahaa inay mashaakil badani jiraan, inkastoo aad muxuu ahaa daruuri tahay in ay tahay mashaakilka hortabinta u leh in la xaleeyo. Xaq baa u leedihiin inaad xuquuqdiina heshaan, qarankaad ugu fadhidaan muxuu ahaa qiimo weyn. Intaa inuu yiraahdo wuxuunbuu ku maarayn lahaa. Hadalka wacaniba waa sid. Anigu ismaligii waxbaa markaa gacantiisa ku jiray, wuxuuba ahaa musharax madaxweyne, maba ahayn. Saasuu wuxuu maarayn lahaa laino jaw isla su-aashaasaa la weydiiyey. Muxuu ahaa madaxweyne Xasan wuu maareeyey, yani jawaab eedi ka raacday, inkastuu maalin maalmaha ka yimi, maalin maalmaha ka mid ah uu diiday oo si cad u diiday maamul dhiska muxuu ahaa Khaatumo. Taasna waan ku haysanay Xasan, ma aha inaanu ka cafinay ilaa uu hadda isbaraxay. Taas waa mid. Meel kugaarkii waa laga gudbay, dowlad rasmiya buu gacanta ku dhigay. In yar dadka hadduu ku dhihi lahaa bannaanka iskeena aan maamulka idinku duugay qalanka eh, cid ku khilaaf lahayd ma jirto. Isagoona waxba u qaban bay dadkanu taageero u ahaayeen, laakiin isagoo codad dadkan argagixisada ah muxuu ahaa codadkooda dhowranaya buu mar walba wuxuu tusayay inuu iyaga muxuu ahaa calashaankida Firdhiye. Hadalladu yiri waxaa ka mid ahayd sadqo noqon mayno anagu jabhad caraysan in la dhaho la ictiraafi maayo si aanay usii fogaan kuwa kanu ma noqonayno buu yiri, sadqo ma noqonayno buu yiri. Hoosta ka xariiq hadalka madaxweyne Firdhiye. Hadalka sadqo ma noqonayno waxay khusaysay fikraddan edabta daran oo leh si aanay usii didin dadkaas ismacnaynaya oo jabhadda mukuroonaysa oo afuqa taagaysa yaan waxba laga qaban arrinka Sool iyo Sanaag. Qayb weyn buuna ka ahaa. Waxaasoo dhan kasoo gudub, isaga oona maanta kursiga ku fadhiyin inuu idaanad usoo jeediyo ama inuu magaranaysa cambaareyn usoo jeediyo maxastaydii la xasuuqayay, wax ka hor joogay ma laha maanta. Laakiin berri baan tartami doonaa oo isla jabhaddii baan dhanka ku hayaa oo codadkooda rabaa. Miyaa looga gaabsaday taas? Maamulkayagii, subxaan Allah, nin kale wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii. Wuxuu yiri qabyo ninkeedaa dhammaystira. Wuu soo laabtay waxyaalaha uu doonaya inuu saxo ama almuhim fursad uu u helay inuu saxo, wuu saxay, si ku dhacle buu u saxay fursadda iyada ah. Dadka qaar baa waxay dhahayaan nin muxuu ahaa dan buu laga leeyahay, kan buu naga leeyahay. Aslan cidaan muraad loo soo yeelan waa cidaan waxba ahayn. Qiimaanu ku fadhinaa, laakiin hadduu isagu qiimaha iyagii gartay oo uu ka faa'iidaystay, miyuu ku qaldan yahay? Midda kale, maxaa adduunyadu waa take and give and take weeye. Hadda anagu waxaan aan wax hayno, dadka kale aanu ku darsano. Taasna waa waxyaalaha uu Firdhiyo intuu is innaga oo dadweynaha haddaan hayso muxuu ahaa SSC ka laadlaadna Xasan Shiikh oo leh shalay tuu nagu sameeyey xasuusan. Intuu isagu caasimadda ka degay calashaankidaba isagu wuxuu u yahay hoggaan aan kalsooni ku qabno, aan leenahay isagaa naga saxsanaa shalay. Intuu ka degay buu ku yiri miiska garaacdo, yiri intaasaan hayaa, wax ma isku darsanaa? Okay, marka maxaa anagu kuma dhegin oo ma lihin matalan Farmaajo waxbuuna yeelay, laakiin waxaanu leenahay fursadihii siyaasadeed oo soo maray kamaanu faa'iidaysan inuu taageero ku yeesho Waqooyi Bari. Ee annagu shuraakada hadda waxay nooga dhex muuqataa xisbiga Xasan Maxaa madaxweyne Xasan uu hogaaminaye.
Muslimay Muslimay.
Halkaa ha naga fadhiyo, halkaa ha naga fadhiyo. Maanta kelmad inuu naga darsado xaq nooguma laha, uuna shalay nagu darsan bes. Intaa unbaa taaganahay.
Dhaadheerow, dhaadheerow, sug, dhaadheerow, anna waan kugu darayaa, Muslim waan kugu In adeer waan kugu darayaa, sugde.
Ninkaadi hal eray baan odhanayaa. Hal eray baan odhanayaa.
Su'aalada weydi.
Hal eray baan
Sug, su'aalahan dee maya, aan dhaliisha ku sheegnay, sugde. Markaad dhaliishiisa ku wada sheegna, marka aad qaadatidi ilaa waxaad tii halkan ii sheege, gabadhu way kula hadasha, annagana dhegeyso, annagana dhegeyso, dhaliishiisaan kuu sheegaynaa. Markii uu madaxweynaha ku guulaystay maamulka Khaatumo SSC wuu dhisnaa. Waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay. Wuxuu joogay Saxdheer iyo wuxuu wareegi jiray iyo Dharkengoyo inta u dhaxaysa. Hal maalin taageero umuu fujin Cali Khaliif. Markii dambe wuxuu tegey intuu diyaarad raacay uu Xamar ugu tegey. 3 bilood buu hotel deganaa oo uu ka quudareynayey inuu hal maalin u yeedho, inuu xitaa la kulmo ayuu diiday. Xitaa inuu la kulmo waa lagu sawirayaa buu yidhi, oo Isaaq baa iga xanaaqaya buu yidhi, xildhibaanada Isaaqa ah baa iga xanaaqaya. Xitaa inuu la kulmo ayuu diiday. 3 bilood kadib ayuu Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, ka soo noqday. Maamulkan iyo situationkan yaanan dal haysanin, laakiin situationkan iyo systemku wuu noo dhisnaa. Madaxweynena ninkaasaa ka ahaa, maamulkuna waa markii waxyaabaha ku kalifay inuu Cali Khaliif uu Xamar galo, Somaliland la heshiiyo, halkaa Isaaqa isu dhiibo, markuu Farmaajo arkay, Puntland arkay, waxyaabaha ku kalifay ka mid ahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markuu madaxweynaha ahaa, ma rabo inaan halkan carabka ku waxeeyo, xitaa Dhulbahantuu kala qaybiyey Farmaajo, xitaa Dhulbahantuu kala qaybiyey. Dib u raac nin kasta hadda, dib u raac dadka uu xilalka siiyey ee Farmaajo xilalka u hayay oo dhan kala qaybin bay ahayd. Yo Dhulbahanta dhexdiisa kala qaybinayay bay ahayd. Dib u raac, anuka odhan maayo, carabka ku waxayn maayo. Dib u raac hadda dadkii wasiirada ahaa, taliya boolisyada ahaa, agaasimayaasha ahaa, cid kasta ahaa, kala qaybin buu ku waday Dhulbaanta, beesha Dhulbaanta oo abtiyaashiya buu xitaa kala qaybinayay. Qabyaalayste xun buu ahaa, xun oo xun oo buu ahaa. Marka Ilaahay nuguma soo celinayo, bal 100 dhaliilood baan u haynaa ninka.
Okay, hadda berber dhegeysta.
Markaa.
Okay, hal erey baan ka qaatay jawaabihii aad ka bixisay. Waxaan ka qaatay gabadhii hadalkii ay tiri hadalka wanaagsaniba waa sid. Horta ereygaasaan ka qaatay. Waxa kale oo dhan ee aad ka sheegtay, Soomaaliya way burburtay. Markay ay burburtay ee ducine u fayoobaan wada, nin waliba deegaankiisiibuu tegey. Markii uu tegeyna meel buu xadhxadho, sal yar buu meel dhigtay. Had iyo gooraale generationkeena maanta joogaay eeda aynu leenahay wamaa kasab wamaa kasabat biaydiin, waxa aynu gamcaheenna ku samaysannay ayaynu dadku eedaynaa oo dhakada ka saarna. War niman yahow, dowladda federaalka ee laga sheekeeyay dowlad muquunin karta ama wax u qaban karta cid maaha. Markaynu realitiga dhabtaas yaynaan Hargeysa huwan. Ninkani waktiga uu joogo, hadduu doono hoostaa ka xumaado, hadduu doono sawirada ka muuqanayaa ee shaqaalihiisa ka muuqanayaa dad hala khaldanaade, wax aynu gacan ku hayn. Cali Khaliif baa meel tegey, Saaxdheer buu wareegayey, webiga Erigo uu ka tallaabay iyo waxaasi dowladna maaha, nidaamna maaha. Nimayow, ninkan hadal gabadhaasi ku tiri hadduu idhaahdo Roodooy arrintaas waa eegaynaa caqabadaha ka sokeeya.
Aan kugula daartay hadalkan ninka Majeerteene ee Juxa uu hadda berigii dhaweyd bixiyay, uu yidhi waa baradho kulul. Wuxuu daba socday hadalkii ahaa su-aashaa kama jawaabi karo, way adag tahay. Kaasuu xitaa daba socday. Yacni tusaalaha xun buu daba socday. Eeg, faham.
Yes,